Yacni waxaan islahaaba mala gacantan baa lagu soo saaray aad ku baxaysaa. Waan ka quustay, rajadaydu aad bay u liidatay, laakiin maasha Allah markii lay kabay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku shaqaystaa, wax waan ku cunaa, wax waan ku qabsadaa. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Basra Jaamac. Anigoo iska shaqaysta oo maasha Allahya oo dee qof lixaadkiisi qaba waa garanaysaa, anoo wax kasta howlaa iska qabsada ayaa qadar igu yimid. Markaan ku siibtay, haddaan ku siibtayna gacantaasaan ka jabay, aad bay i burburtay. Gacanta midigtaan ka jabay, halkaas suxulka iyo meesha. Markaan jabay dee xaalad adag baan galay, xanuunka iyo dhibaatada maxaan quraada ay soo martay, suuligii maan geli karahayn. Waxaan islahaaba mala gacantan baa lagu soo saaray aad ku baxaysaa. Waan ka quustay, rajadaydu aad bay u liidatay. Dad badan oo khabiiro ahaayo maxaan ku rahda yaqaanay ayaa ii sheegay inaan dhakhtar kale oo maanta Hargeysa dhaama oo xagga lafaha ku dhaama inaanu jirin. Sidaa awgeed baan kusoo aaminay, sidaa awgeed baan u imaaday. Markaan u nimaadnay waanu la kulannay, dee waxay yidhahdeen jabninkan waa jabnin adag, biraa la gelinayaa, biraa lay geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku shaqaystaa, wax waan ku cunaa, wax waan ku qabsadaa, aad iyo aad baan u fiicanahay. Waan haddaan shaqo taga wax waan qabsan karaa, dharka waan ku maydhaa, maasha Allah. Farxad iyo reyn reyn baan dareemayaa iyo wax kheyr qaba. Dadka wixii jaba amba marmar hala siibta amba si kale ha u jabaan, dadka wixii maad aragtay xaaladooda ay burbur noqoto iyo dee dadkii sahlanba, Doctor Ismaaciil meel loo dhaafo ma garanayo.